Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meelkastoo dunida daafiyada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub. Halkii muuqaalka hore aan kusoo gudbinayay mana hadeerna joogaa runaantii. Muuqaalkana waa muuqaal kale oo cusub runaantii. Waxaa jirtay arrin xalayto aan ka hadlay oo aan kaga hadlay YouTube-ka oo ku saabsanaa in walaasheena oo la dhahdo Badaragsan fanaanada oo maalmihii ugu dambeeyey noqotay xiisad iyo sidoo kale wax si toosa loogu hadalhayo baraha bulshada oo dee ku cusub Soomaalida iyo sidoo kale maxaan idhahdaa iyo ummadda Soomaaliyeed dee ku cusub. War waad garateen soo maaha? Waxaa jira runaantii in maantana war cusub uu ka yimi, warkaasoo ku aadan in Badaragsan ay mar saddexaad usoo jawaabtay Qamar Sugan. Yacni waa sida laga waday, iyada ma aha. Hore halkan baaq baan uga diray. Baaqaas wuxuu ku saabsanaa youtuberska Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed dhammaantood ee runaantii jecel ama jecel inay horumar sameeyaan ama jecel walaalahood ayaa runaantii halkan baaq balaaran uga soo jeedaan. Warniyow heedhaha Soomaali Maxamedey, waxa aynu nahay dad wada walaalaa, mana jeclin qofka walaalkan in xumaan la gaarsiiyo, xumaanta iska dayno ayaa hore halkan xalayto ugu soo jeediyey. Anoo kii daba socda siina tixraacaya ayaa sidoo kale waxaa soo baxday in qoraallo kale baraha bulshada ay ku jireen, qoraaladaas oo runaantii lalahaa waxaa soo jawaabtay, yani si lalahaay waxaa soo jawaabtay Badaragtan u soo jawaabtay Qamar Suugaani. Bal markaa daawadayaal, waxaan doonayaa runaantii inaan dareenkeena iyo aragtideena inaynu ka dhiibino oo aynu ka wada bixino oo aynu saaxiibayaal markaas idinkana taladii nagaga aadan in aynu dee magaranaysaa aynu dee isla qaadano. Marka bal soo dhawaada, naga mid ahaada asxaabta ku xiran channelkan. Haddaad tahay, waxaan kaa codsanaya saaxiib horta muuqaalkan like badan saartaan ood nagu soo biirtaan pagekan ku leenahay Facebook ee la Boqorka Shanta Soomaaliyeed. Dad awoodo inaad isagana runaantii soo follow garayso ood naga mid ahaato asxaabta ku xidhan bartaasna inaad ka mid ahaataan, aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan qoraalka halkaad ku arkaysaan waad wada akhriyi doontaan, halkan waan soo dhigay. Anugu marka wax ka hadlay agteeda kama aqaado, ma garanaysaan? Yacni waxaan u fiirsanaynaa page kaloo ka duwan kii hore lasoo dhigi jiray qoraalada. Yani waxaa laga yaabaa sawirkaad qoraalka hore ku aragtaan sawir kaloo ka duwan ayaa page kana lagu soo qoray. Anoo nolol qabow iyo jawi qurux leh, anuu nolol qabow iyo jawi qurux labaan galay. Yani waa ereyada ka mid ah. Yacni page-ajkan waxaa la dad abwaaneyna, page-ajkan waxaa la dad hal abuuraa, page-ajkan waxaa la dad ereygooda iyo odhaahdooduba aada moodo inay isku xidhan tahay. Runaantii sidoo kale waxaa kusii jira fursad qaaliyaan helay, shaksi ii qalmaa yimi. Fursad qaaliyaan helo, shaksi ii qalmaa yimi. Yani markii hore yani dubal, yani waxaan dubal shiish labaan helay bay ahayd. Yani tan waxa weeyaan fursad qaaliyaan helay, qof ii qalmaa yimi. Yani waxa saas. Waxaa xusid mudan in weliba qofkan uu kusoo share gareeyey oo weliba pinna saaray oo weli wax sii fashilin isa postigiina pin gareeyey page kale ay ku qoran yihiin tahay musician walaalkeen Ilyas Idris oo ka mid ah dhalinyarada xagga muusiga ama biyaanada aadka u yaqaana hadeer waqti xaadirkan, ahna xaajiga ama sayga ama yani seedigan aan dhahday dee Badarsan odaygeeda. Haddaba hore ayaan uga hadlay. Waxaa jirta Soomaalida horta halbay ku mahmadaa. Waxaa la yidhi geela duqdiisu durdurisay aarankiisana maxaad u malaynaysaa? Yacni markaad aragto rag waaweyn oo baraha bulshada ku jira oo youtubera oo Facebook half million gaadhay oo YouTube half million dhaafay, oo aad aragto runaantii dee inay soo gudbinayaan ama ay keenayaan ama ay leeyihiin Badaragsan oo soo hadashay, jawaab Qamar Suugaani oo bixiyey maxay kale. Markaa saad aragto waxaad dareemaysaa runaantii in geela duqdiisu durdurisay arrinkiisana maxaad malaysaa uu arrinku taagan yahay. Youtubers badan baa ka hadlay arrinkan, anigu aniga ka waxayna ka badan, iga badan iyo qaar iga sarreeya intaba, oo waxaa jirta iga hadlay oo kasoo hadlay baan jeedaa mawduucan, ugana hadlan yani inuu arrin jira yahay. Marka waxaan leeyahay geela duqdiisu durdurisay arrinkiisana maxaad u malayn dee yaa mahmaantaas maanta mawduucan ku saabsan. Waxaan leeyahay runaantii dadku waxaan odhan iyo waxaana geysan intaba in runaantii dhakada laga saara aniga ilama qurxoon oo ilmo wanaagsana. Waxaa ila habboon in runaantii dhalinyarada Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliya runta loo sheego, dadka walaalihiina beenta in laga daayo ayaa aniga ila habboon. Runaantii sidoo kale waxaa jirta oonyada jeclaysan inaan ka hadlo oon idiin soo bandhigay iyadana gabadh ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jirta oo waxyaabo qaldan maalmihii ugu dambeysay runaantii ku qoraysay baraha bulshada ama soo dhigaysay YouTube-keeda, yacni waxyaaba diinta Islaamka aanay ogolayn. Waxaweyaan gabadhaas Farxiyo Cabsiye, halkan banigada sawirkeeda soo dhigaya, ayaa waxaa la kulmay hablo badan oo kamid ah haldoorka magaalada Hargeysa, sida warbaahinta.
Dhakhaatiirta, dadka wax qora iyo hablo kale ka duwan oo xaflad sabuutan u qabtay xumaanta. Waxaanu nahay dad islaama, waxaanu nahay dad islaama, waxaanu leenahay dhaqan, waxaanu leenahay diin, waxaanu leenahay yacni culimo. Waxaan la yaabanahay oo anigu aanu qaadan lahay runaantii inay jiraan runaantii xukuumad ama dowlad ama yacni madax inoo talisa, ama saraakiil ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato ama wasiir ha ahaato, oo dalkii gudihiisa intay gabadh timaado waxyaaba diinta islaamka ka hor imanaya in lagu daawado weli baraha bulshada. Aad arkayso runaantii gabadh Soomaaliyeed inay soo fadhiisataa ninku naagtiisa hadduu yacni farsameeyo ama uu tagatay, Ilaahay wuxuu isu qoray oo Ilaahay qoraal isugu sameeyey oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo yacni kamida runaantii dee tiirarka islaamka qayb kamida weliba ah, intay gabadha Soomaaliyeed soo fadhiisata baraha bulshada inay tiraahdo ninku gabadhiisa hadduu tago wuu faraxumeeyey, xaal baa lagu leeyay. Yacni dee waa waxyaaba yacni gaaladu ay ku dhaqanto in magaalada Hargeysa ahayd hoyga dhaqanka iyo fanka inta lala yimaado waxyaabaha saas lagaga sheekeeyo. Aad baan runaantii uga xumahay. Sidoo kale waxaa jirta in ay ka hadashay yani in dee dadku dimuqraadiyad iyo waxyaaba saasa. Waxaan leeyahay madaxdu waxay madax u tahay, madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay, wasiirkan wuxuu wasiir u yahay, saraakiishuna waxay saraakiil u tahay dalka iyo dadka iyo ummadda yacni xilka iyo runaantii ku dhiibatay. Qofna kuma yimaado, yacni ere qof kuma yimaado. Madaxweyne wuxuu ku yimaadaa ray shacab. Madaxweyne isagoo matalaya shacabka muslimiinta ah, madaxweyne isagoo matalaya shacabka dhaqankooda jecel, madaxweyne isagoo matalaya shacabka jecel in ay diinta islaamka quwiyaan ay ku taagnaadaan, oo matalaya shacabka soo doortay, ayuu wuxuu magacaabaa wasiir ka yimi from shacabka soona dhexmaray madaxweynaha. Wuxuu magacaabaa taliye ka yimi shacabka soona dhexmaray madaxweynaha. Runaantii maadaama intaan islaamanahay oo dad islaamanahay, inaan ka hadalo arrinkan aad iyo aad buu muhiim u yahay, wax siyaasadaysanna ma aha. Sidoo kale waxaa jirta hablaha anuu sawirka la geliyay, anuu sawirka kala muuqanay, wuxuu iila muuqdaan oo iila eg yihiin inay yani yihiin waanu taageerina waxay gabadhan ku hadlayso. Marka waxaan leeyahay madaxda iyo haldoorka bulshada Soomaalida wax laga qoro intaba, runaantii inaynu arrinkaa ka durugno, ka fogaano, ka dhiidhino, ka cararna mid inaga inuu muhiima weeye. Sidoo kale waxaanu ayaan daraa gabadha caynkaas iyadoo dalka dhex joogta inay weliba iyadoo ku tamaashaadasa oo hudheelada ugu qaalisan tegaysa oo meelaha yacni magaalada ugu quruxda badan tegaysa, iyadoo fikradda caynkaasi aaminsan, runaantii inay magaalada dhex joogto, aad baan runaantii uga xunay taasna. Waxaan leeyahay waxaynu matalaa shacabka, waxaan leeyahay waxaynu matalaa bulshada, waxaan leeyahay waxaynu matalaa dadkeena, waxaynu u taaganaynu ilaalinayna dhaqankeena iyo milgaheena iyo sharafteena intaba weeyaan. Waxaanu leenahay dastuurka wuxuu sheegayaa in dalka wax kastoo diinta islaamka ka hor imanaya in laga hortago oo cidhiidh iyo cadaadis bala saaro oo laga ilaaliyo. Wuxuu sheegayaa dastuurka Somaliland in luuqada kuwaad tahay luuqada Soomaaliya, luuqada labaadna tahay luuqada Carabiga oo ah luuqada qur-aanka ama ereyga Ilaahay uu ku qoran yahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wax kastoo diinta islaamka ee dhibaataynaysa in hore sheegin in laga hortago. Haddaba ereyada caynkan oo kale markaad baraha bulshada ku aragtay, mawaanay ahayn qaar bulshada iyo shacabka iyo dadka waxyeeleynaya. Sidoo kale waxaa xusid.